Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaneyn la magac baxay La Dagaalanka Nuurka, qeybtiisii saddexaad. Kusoo dhow channelka, walaal. Waxaa luraya inaan ogaado sababta uu rabo dagaalka berri. Anoo aad buudayn jirku damqaday dadkayga ayaa la soo booday. Waa kan dhacaya ilaa xad maxay muhiim idinku noqotay inaad weerarkan qaadaan? Baawul isagoo aan ii jawaabin ayuu eegay ergey kale. Wuxuu igu yidhi, walaal, Beereg ayaa kuu furay bogaas. Beereg ayaa hadalka qaato, wuxuu igu yidhi, waxaan ka fikiraynaa inaan isku beegno qaska Sanaag iyo qabashada Qudus. Waxaan weydiiyey, waa maxay xiriir ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus? Wuxuu ii sheegay in markii ugu horreysay dunida ay ku guulaysteen faafinta jahliga iyo qarinta cilmiga dhabta ah. Qaar badan oo PhD iyo master ayaanu dhabarka kaga qornay, haddana cilmiga runta ah waanu ka qadinay. Way yaryihiin cidda taqaana cilmiga sida dhacdooyinka dhulku isku saameeyaan iyo muhiimadulaadka ka dhaxaysa Sanaag iyo Qudus. Qolada muslimka waxaa loo sii sheegay in marka ay camirato Qudus in Yathrib ay xidhmayso. Sirtan waxa haya in yar oo ka mid a dadka awoodda laga ilaaliyo. Baawul ayaa soo noqday isaga oo wardoonkii ka jecleen amiiradiisa qaato. Wuxuu igu yidhi, dhowaan ayaa dalkii ku noqonaysaa, waxaanu kuu boqri doonaa Mataan. Deg deg ayaan u rabnaa in aanu beerno midho aynu mustaqbalka dhow goosanno. Si aydu u samaysaan quluubaha madhan, waa in aydu adeegsataan qalabkan aan ku siiyey. Wuxuu igu yidhi, markaad doonaysa inaad biiso dalagga beeraha, shinnida ayaa la bedelaa. Marka aad doonaysa inaad xumaysaha fikirka wanaagsanna, wax dadku akhrisanaya ayaa la abuuraa. Xikmaawi shaniisa ayaa laga hayay. Haddii qorshahaagu yahay hal sano beriis beero, haddiise uu yahay 10 sano dhir beer, haddiise uu yahay 100 sano caruur waxbar. Innaga qorshaha in aryiya kaawaa ka duwan yahay. Waxaanu ka cararaynaa cadceedda galbeed ka soo baxaysa oo aan la garanayn goor ay soo dilaaci. Waxaa gebi ahaanba isbedelay 2012-ka qorshe noo soo shaqaynaya 300 oo sano. Way adag tahay xitaa inaanu maamulno doqmaha. Wax walba waxay u shaqaynayaan si lidnagu ah, ma garanayno sida ay wax u dhacayaan. Waxaan dalka ka soo degay anigoo sita buugaag badan oo falsafad ay qoreen raggan ay ka mid yihiin Aristotle, Plato, Socrates, Hegel, Locke iyo qaar kale oo badan. Kulamadii holkoodii kasii socda ayaan buugaagta u qeybinayay dhalinyaro dhowra. Waxaan ku idhaahdaa ereyo beerlaxawsi ah oo aan qalbidooda ku xadayo. Waxaan ugu yeedhaa ballaatihii Soomaalida ayaa tahay. Waxaan dareemay in ay qabgelisay. Waxaan se ogahay in kuwa gashta kabaha falsafadda iyagoo oo aan aqoon fiican u lahayn inay galaan mugdi. Markii ugu horreysay qolo aan dalka ka bixin ayaa baraha bulshada kusoo qortay ereyo ceebayn asalka diinta ku ah, waxaanay shaki geliyeen iimaankooda. Arrintaana ururku si weyn ayuu igu soo hambaliyeeyey. Baawul ayaa ii soo qoray fariin gaaban oo aanan wada fahmin. Fariintu waxay u dhacaysay sida tan: waxaa la gaadhay wakhtigii uu soo bixi lahaa boqorkii qarsoonaa. Fariinta markaan akhriyey ayaa aanu arkay intay ismasaxday ayay gubanaysay. Argagax iyo cabsi ayaan dareemay, wadnahaygu wuu gariiray. Waxaan weydiiyey waxa fariinta gubay. Wuxuu ii sheegay in ay jinka heshiis kula jiraan oo ay arrimo ka wada shaqeeyaan. Qabiilooyin kala duwan ayay leeyihiin. Hadda reerka u qaabilsan internetka waxaa la yidhaa Sila. Halkaa marka uu marinayo ayuu ismaray oo uu ka cadhooday inuu sirtaas ii dhex galo. Waxaan la xidhiidhay Koonfur anigoo doonaya inaan mashruuca ku faafiyo dhulka Soomaalidu degta Muqdisho. Hawsheeda wiil yar ayaan u diray, ayaan ku idhi Baawul. Baawul ayaa wuxuu igu yidhi, Muqdisho waxaan u naqaanaa Vatican City, markaa wakiilo badan ayaa noo jooga. Halkaa ayaan kaga hadhay. Waxaanan ogaaday in aanan kali ku ahayn dagaalka Dahsoon. Maalinta dambe anigoo hotel cunto ka cunaya ayuu nin baahni soo dul istaagay. Waxba ma hayo ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waxba ma haysid oo waa la hubaaye. Muqdisho waxaa looga magacdaray Ismaaciil Maqaadishi, waa nin awliye ah oo reer Sheekh Saxaaqa. Howlihiinu waa fashil. Naxdin ayaan qaaday, cuntadii ayaa iga degi weyday, habeenkii waan seexan kari waayey. Waxaan garwaaqsaday inay jirto cid og tallaabo kasta oo aan qaadno. Subaxii ayaan dalbaday wastaad laban ku xaniba daaqada guriga aan ka deganahay Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. La soco walaal qeybta afaraad.